Noocuu ahaa horta nooc wanaagsan buu ahaa, adduun wanaagsan buu ahaa oo dadka u jilicsan oo soo dhoweyn leh oo ixtiraam leh oo kala dambayn leh. Waxaana uu ahaa ragga aaraada ka gura dadka.
Nin Lixle laga sheekayn kara shakhsiyaddiisa iyo geesinimadiisa iyo ma garanaysaa ma aha, waa nin kheyr caadiya buu ahaa. Markaan xasuusto xataa dagaalkii iyo operationkii Madheera Rescue, operationkii Badbaado ee Madheera ee odayaashii siyaasiyiinta lagaga saaray jeelka, markaan xasuusto iyo aqoontaan u lahaaba, Lixle wuxuu ahaa nin kheyr caadiya xagga shujaacnimada, xagga ma garanaysaa personalityga dadnimada.
Lixle waxaan u caddaystay markay 81kii ahayd horraantiisii. Waxaan ku uhi, "Lixle, hawshii ma bilownaa?" Haa buu yidhi. Waxaan ku uhi, "Adigana waa kugu saraakiisha, anigana waa igu wixii aad iga baahatay xidhiidh ku yahay." Waxaa igu jirtay ilaalin inaan ilaaliyo isaga, laakiin umaan sheegin ku ilaalinaya baan odhan. Ilaalintayda waxaa ka mid ahayd inaan isaga ilaaliyo, inaan ilaaliyo wixii hawlahe laga wada tashanayo ama ka gaabto isaga ee uu fulin kari waayo inaan qabto anigu.
Marka la soo qaado Lixle, wuxuu ku sawiran yahay halgankii SNM. Macnii calaamadda Lixle waxa weeyaan waa halgankii SNM wey.
Wuxuu yidhi, midaan xoreeye mooyaane, magaalahan xoreeye mooyaane, haddaan magaalo kale igu aragtaan, magaalo kale anoo taaganba.
Ilaahay ha u naxariista.
Qaarajiye.
Nadiif buu ahaa, clean buu ahaa.
Nin halganka ka dacdabo.
Ilaahay ha u naxariista, very clean man buu ahaa.
Aad iyo aad. Dabeedna ciidankaasu meesha la yidhaahdo Burcaduurey buu soo degay. Waa ciidanka markaa la doonayo inuu buuraa galo. Way ka war heleen cadowgii, dabeedna halkaasay kusoo weerareen.
78kii markii maxaa laga noqday dagaalkii, muxuu ahaa, 77, labadii nin ee yidhaha maxaan yeelnaa Xamar ee ugu horreeyey ee afkaysa saara ee ururkan bilaabay ee fidiyey, dabadeedna ku fidiyey saraakiisha iyo mas-uuliyiintii kale iyo intellectualkii ayay ahaayeen. Isaga waa isaga iyo Axmed Maxamed Halac.
Waa 16-kii Oktoobar. Isla 16-ka Oktoobar 3dii galabnimo waxaa ii yeedhay taliyihii ciidanka yagaa, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Wuxuu igu yidhi, waxaad dirtaan koox sahana, minana u dhiiba, bal Qoolbulale iyo jiidaha inaga soo horjeeda ha soo mareen xaaladooda wax ku soo kordheen.
Burcaduuri baa joogtaa marka.
Burcaduuri baan joogay.
Waxa weeyaan nin gaaban oo buuggiisa daily buuggiisana gacanta ku sita oo noteska yaqaana. Wax alla waxaad aynu qabanayno waa notes ayuu ahaa. Oo waxa weeyaan halkaasaynu tegaynaa, waxaa ka sheekaysanaysaan buug cas oo notesa buu sidan jiray. Marka had iyo goor buuggaa muu dhigi jirin. Marka waxa weeyaan wixii aad ka wada hadashaan, waxa weeyaan nin ay u note garaysan tahay buu ahaa, iyo waxa aadaysaan iyo sidaa wax u qabanaysaan iyo sidaa yeelaysaan. Marka waxa weeyaan nin markuu kuu soo fadhiisto su'aasha ku weydiiye buu ahaa, hebelow, sidaas iyo sidaa baynu yeelaynaaye, maxaynu sidaa iyo sidaa ka bedelna, ama sidaa iyo sidaa maxaynu u yeelnaa, ama sidaa iyo sidaa baynu yeelaynaa, maxaynu yeelnaa? Markaa dabeetana muddo ka hadashaan arrintii yidhaahda sidaa iyo sidaasaynu yeelaynaa, waa dhaqaajinaynaa. Waxa weeyaan go'aan hogaamiye nin leh ayuu ahaa Lixle. Waxa weeyaan wuxuu aaminsanaa in aan ninkii Afweyne la odhan jiray ama uu dadka aaminsiiyey ama uu dadka ku hawlgeliyey ama uu fikraddaa ka dhaadhiciyey inaan halgankii hubaysnaa waxaan ahayn ninkii Afweyne aan layskaga ridi karin. Qori buu ku qabsaday, qorigaan waxaan ahayn lagaga ridi karin. Taasi way suurto gashay.